Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tanina waa qaybta 22aad ee taxanaha maxaabiistii Itoobiya iyo Soomaaliya ee uu muddaba inoo waday Yuusuf Garaad Cumar Axmed, oo xusuus qor la yaab leh ka sameeyey qisadan. Waxaanay xagga qoraalka taxanaha Yuusuf Garaad ka noqonaysaa qaybta 25aad. Qaybtanina waa qaybtii ugu dambeysay xusuus qorkaasi, aniga oo idinkaga mahadnaqaya sida qiimaha badan ee aad ula socoteen qormooyinkan. Waxaanay qaybtani ku bilaabmaysaa sidan. Waa qaybta ugu dambaysa ee taxanaha maxaabiistii 77kii. Waxaan ku soo bandhigayaa tiro koob guud iyo macluumaad kooban. Kadib markii 1988kii ay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku heshiiyeen in maxaabiista laysu celiyo, waxay labaduba ka aqbaleen ICRC inay fuliso hawsha kala bedelaadda maxaabiista. Maalin Salaase ah, 23kii bisha Ogost sannadkii 1988kii iyo Khamiis 1da Sebtembar isla sanadkaasi 88kii ayay 10 duulimaad u kala goosheen magaalooyinka Muqdisho iyo Dirdhaba. Waxay ahayd diyaarad ay soo kiraysteen guddida caalamiga ah ee ICRC. 10kaas maalmood ayaa 3543 maxbuus oo Itoobiyaan ah, oo isugu jira ciidan iyo rayid, oo 530 ka mid ahi ay yihiin carruur aan qaangaadh ahayn, iyo hal duuliye oo Kuubaan ah, waxaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey dalka Itoobiya. Dhinaca kale, 246 askari oo Soomaali ah ayaa lagu soo celiyey dalkooda. Maxaabiista badankood waxay xabsi ku jireen ku dhowaad 11 sano. Mid ka mid ah saraakiishii xabsiga Itoobiya laga soo daayey wuxuu ii sheegay in waraaqaha ICRC ee ka yimid qoysaska maxaabiista la keeni jiray xabsiga qiyaastii afartii biloodba mar. Marka waraaqaha la qaybiyana uu xabsigu noqon jiray shanqadh la'aan inta maxbuus waliba uu akhriyayo xogta qoyskiisa, kuna mashquulayo xusuustooda iyo malihiisa. Bilaha xigana ay maxaabiistu iska waraysan jirtay qof walba warka loo soo sheegay. Inkasta oo aanan anigu xasuusan, sarkaalkaasi wuxuu ii sheegay in gabadh Soomaaliyeed oo sarkaal ahi ay ka mid ahayd maxaabiista la xidhnayd ee dagaalka lagu qabtay, dalkana ay dib ugu soo wada laabteen kadib dagaalkii 1977kii. Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ma ogolayn in ay diyaaradii isaga tallowdo hawadooda. Diyaaraddii ICRC ee 1988kii maxaabiista siday, waxaan u malaynayaa in ay ahayd markii ugu horreysay ee diyaaradii ay u kala gooshto labada dal tan iyo dagaalkii 1977kii. Maxaabiista labada dhinac intii ay socotay, waa sanadkii 1988kii, waxay wada shaqayn dhow oo weliba xasaasi ahi na dhex martay wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cabdulaahi Maxamed Maax. Waxaan u aqaan mas-uul aan isla weyni aqoon, garyaqaan ah, islamarkaana dareen u leh xuquuqda aadanaha. Maxaabiis ajanabi ah. Maxaabiista Itoobiyaanka ah intii laga daadguraynayey xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaa soo baxday in maxaabiis ajanabi ah oo dhowr ahi ay ku xidhan yihiin xabsiga. Maxaabiistan ajanabiga ah waxaa lagu haystay eedeymo aan wax xidhiidh ah la lahayn dagaalka, marka laga reebo nin u dhashay Senegaal. Kiisaskooda markii dib loo eegay waxay isugu jireen arrimo u badan xadgudub xeerarka socdaalka oo ah in ay dalka fiise la'aan soo galeen. Maxaabiista qaarkood waxay ku doodayeen in markab laga soo tuuray iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan ka xasuustaa nin u dhashay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo oo markaas loo yiqiin Za'iir, nin Maroko u dhashay iyo nin dhalashadiisa la garan waayey oo marba dal sheegtay, safaaradaha dalalkaasina ay sheegeen in aanu u dhalan dalkooda. Dalalka uu sheegtay waxaa ka mid ahaa Indonesiya iyo Singabuur. Waxaa kale oo jiray nin u dhashay Senegaal oo sheegay inuu yahay weriye oo ciidanka xooggu ay ka soo qabteen aagga Jigjiga. Wuxuu sheegay inuu yahay weriye doonayay inuu labada dhinac ee dagaalka ka warramo, laakiin lagu eedeeyey inuu ahaa basaas. Maxaabiistaasi waxay qaarkood xidhnaayeen sannado badan. Waxaan u malaynayaa in uu ugu wakhti dheeraa weriyaha reer Senegaal oo xidhnaa in ka badan 10 sano. Dowladda Soomaaliya waxay ICRC ka codsatay in maxaabiistaas ay ku celiso dalalkoodii. Midba mar ayaan ka dhoofinay maxaabiistaas dalka, marka laga reebo ninka dalkiisa la aqoonsan waayey, kaas oo dib u dejin loo weydiiyey dal saddexaad. Weriyaha Senegaal u dhashay waxaan xasuustaa in khadka duulimaadkiisu uu ahaa mid sii maraya Baariis. Ma ahayn keliya in aanu fiise Faransiis ah haysan Oo ma haysan ee xataa waxa dhacsanaa baasaboorkiisa. Waxaan xasuustaa inaan safaaradda Faransiiska ee Muqdisho ka helnay oggolaansho ah in uu sii mari karo magaalada Baariis si uu u qaato diyaarad geysa Dhakaar oo ah caasimadda Senegaal. Maxaabiis kasta inta aan dalka laga dhoofin waxaa la diyaarinayay waraaqo looga baahan yahay hay-ado kala duwan sida cisbitaal, booliska, laanta socdaalka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar kale. Hay-adaha qaar waxa ay xaaladdu ahayd in la horgeeyo maxbuuska, taas oo kaliftay inaan xabsiga ka soo saarno oo aan ku hayno saldhigga booliska ee Wardhiigley. Marka aan u tago saldhigga aniga oo doonaya inaan maxbuus geeyo hay-ad ama laba, mararka qaar waxay igu dari jireen askari boolis ah. Saaxiibayaal, halkaasi ayuu ku soo gebagabeeyey Yuusuf Garaad Cumar Axmed qormadan gaarka ahayd ee taxanaha ahaa, qormooyinkan gaarka ahaa ee uu sida taxanaha ah inoogaga warramayey maxaabiistii Soomaaliya iyo Itoobiya. Gebagabada qormooyinkiisan waxa uu u mahadnaqayey akhristayaashiisa ku xidhan bogga uu ku baahiyo macluumaadka, isaga oo yidhi: "Waxaan aad ugu mahad celinayaa inta akhriday, la wadaagtay saaxiibadood, islamarkaana ka dhiibatay ra'yigooda, ii kordhisay macluumaad, maskaxdayda ku dhalisay su'aalo ama weydiimo ii soo bandhigay, anna aan uga jawaabay. Waan ka cudurdaaranayaa inta aanan ka jawaabi kari waayey, aan ka ilduufay ama aan ka gaabsaday. Waxay ii bidhaamisay fahamka, dareenka, rabitaanka iyo weliba xiisaynta akhristaha. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa saaxiibada ii duceeyey. Waxa kale oo aan leeyahay ducada aamiin dhaha. Intaas oo kale iyo inka badanba Allah idiin kaso." Yuusuf Garaad oo hadalkiisa sii wataa waxau yidhi: "Waxaan akhristayaasha ka raaligelinayaa maalmaha qaar aan ka mashquulay, ka nastay ama xaaladda magaalada Muqdisho ee aan degganahay ay iila muuqan weyday munaasab in aan taxanahan si joogta ah u daabaco. Rabbi kasoko waxaan u mahadnaqayaa oon mahadnaqa ugu ballaadhan u jeedinayaa ragga ka tirsanaa maxaabiista ee gacanta iigu siiyey macluumaadka qaarkii." Dhammaad. Saaxiibayaal, innaguna halkaas aynu ku joojinno dhammaanba taxanayaashii aan ka soo qaadanay xusuus qorkaasi la yaabka leh ee Yuusuf Garaad Cumar Axmed, tifaftirihii hore ee laanta af Soomaaliga BBC da, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya kala dambeeyey. Waxaan aniguna halkan si gaar ah ugu mahadnaqayaa dhammaanba daawadayaashii ku taxanaa mawduucan ee fariimaha ila soo wadaagayey, aadna u xiiseynayey taxanahan, oo aan aad iyo aad uga xasuusto rag badan oo maalmaha qaarkood markaynu ka habsaanno soo gudbinta mawduuca, hadba siday iskugu xigaan mawaadiicdu, aad inoo soo canaanan jiray oo inagu dhiirigelin jiray inaan taxanaha la soo dhaqsanno oo aan la soo degdegno. Intaas aynu mawduucaas kusoo gabagabaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.